Xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxaa munaasabad soo dhaweyn loogu sameeyey ardayda bilaabi doonta waxbarashada heerka labaad ee ay bixiso jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay soona dhaweeyey ardaydan bilaabi doonta waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Admas gudoomiyaha qeybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, waxaana ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tacabka iyo aqoonta la gelin doono.
Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baana ii farxad gelinaysaa in geedigii waxbarashada aad mar labaad aad dib boodhka uga soo jafteen oo aad dariiqii haysaan. Barnaamijkan muddo dheer intii waxbarashadan heerka jaamacadeed ee dalka laga bilaabay, in badan bay jaamacaddu rabtay inay bilowdo. Caqabado fara badan baa hor yaalay ay kow ka ahaayeen macallimiinta dhigaya iyo tayadiisa sida loo ilaalinayo. Taasaa waxa ay nagu kaliftay, waad la socotaan, undergraduate programskan dhigno eriyooyin bay jaamacaddu ka shaqaysaa. Intaa is leedahay waad ka soo bixi kartaan. Wixii aanay capacity jaamacaddu u haynin marnaba may bilaabin. Waxaan bilownay intay awoodi karaysay oo architecture-ka ah si aan uga soo dhalaalno arday fiican oo dalka iyo dadkaba wax u qabta ay uga soo baxaan. Sidaa la ajligeed ayaan masters programkana muddo dheer aan uga joognay ilaa aanu helno macallimiintoodii iyo procedureskii iyo resourceskii oo loo baahnay oo dhan. Waxaana rajaynayaa kanan maanta hadda bilownayna inuu kii hore iyo qaladaadkii wixii horean ka baranay inuu isna kasii fiicnaan doono. Ardaygu marka uu shay bilaabayo kama soo hadho. Barnaamijkan block systemku cidda keliya ee ka faa'iidaysanaysaa waa cidda bilowgaba og waxa laga sugayaa waxa uu yahay. Waxbarashadii sabab baa loo yidhi waa masters buu yidhi. Hubaal waa less intuitive. Shaqada inteeda badan ardaydaa qabanaysa. Maadooyinkaad ama barnaamijyadaa kala duwan aad gelaysaan waad master garaynaysaan baa laydinku yidhi. Systemkan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu yahay, dunida sidii wax loo baranayay way isbeddeshay. Teknolojiyadu qeyb weyn bay ku leedahay, inagiina saameyn bay nagu yeelatay sidaan wax u baranno. Tu taban iyo tu togan labadaba way nagu yeelatay. Haddaynaan iyadana fahmin sida looga faa'iidaysana, aynaan fahmin iyadana, haddana waynu ku jabayna. Waan hubaa inaad dhammaantiin ka soo bixi doontaan. Bal isku day mar walba objective yaroo kooban inaad yeelataan. Kooraska koowaad dhammaystir intaanad ka bixin. Bal kaasun horta dhammaystir, nafta u sheeg.